Waxa u rumowday riyadiisii ahayd in uusan weligii sariirta ka kicin. Waa nin qaaday koobka caajiska adduunka, maadaama uusan doonayn inuu sariirta uu ka dulkaco, adduunyaduna tacab iyo orod ka rabto. Maxaa tala ah? Waxa uu samaystay sariir gurguuraysa oo meel kasta la aadaysa marka amar la siiyo, ileen gaari kama dhacdee. Jaamacadda isla sariirta ayuu ku aadaa, maamulkuna isla sidiisa ayay ku aqbaleen oo duruusta jiif ayaa lagu siiyaa. Suuqa qudaarta ayuu inta dhinac dhigto iiga soo buuxiya yidhaahdaa. Waxa uu midhaha uu cunaa isaga oo aan haltaa ka dhaqaajin. Beerta waxa uu ku fashaa isla sariirta oo geeskii uu doono u dhaqaajisa. Arrinta ugu yaabka badan ayaa ah inuu xitaa webiga uu uga gudbo oo isla sariirta doonni uu ka dhigto. Yaa yidhi dhulka kamakacaha iska fadhiya wax ma hindisi karo, caqlina ma leh? Nin iska jiifa dhaqanka Soomaalida waa ceeb, kanise mid cayda Soomaalida kala jecel ma aha oo waa lagala quustay. Ninkan ayaa caajislow caaqibo ma leh beeniyey. Kolka ay doonida ay noqonayso, marka ay beerta ku jirto ama marka magaalada la joogo ee guriga jaranjarada dheer leh, intaba sariirtu isku luga ma aha oo waa loo beddelaa. Hab kasta iyo jawi kastana luga la jaanqaada ayaa lagu xidhay. Mararka qaarkood marka uu caajis ku dareemo sariirta, buuri kursi ah buu saartaa oo qaybta sariirta waa uu ka rogaa. Markaasuu inta koob cabbitaan ah uu u dalbado siduu doono uu isugu wareejiyaa oo gebigiisaba ila meeraysadii la sheegi jiray oo muuqaal ah uu noqdaa. Haddii fanaanadii weyneyd ee Khadiijo Fooday iyadoo jacayl la fuushay sariir dartii, iyadoo ka cabanaysa sariirta iyo dhibka ay kala kulantay, ay tidhi: "Beerkan u seexdaa barbarrada ma qabanaayee, anigoo burburayoo dhinacyadu i barareen waagu ii bariye." Haddaba ninkan beer uma seexdo, dhinacyadana ma bararaan oo jeegajeega ayuu lac isugu siiyaa sariirtiisa wareegta. Sida ay fanaanaddu sariirta muddada dheer la jiifo ay uga cabatayna isagu ma hayo. Malaysinimada mise wax kale ayaa ninkan u qarsoon mooyi? Arrinta kale ee cajiibka ah ayaa ah inuusan xitaa ninkani caajiska badan jeclayn in uu go'a uu huwanayo amaba bustaha uu isagu isa saaro oo caajislownimo meesha laga gaaray. Waxa uu sariirta u samaystay crane amaba wiish go'a ku dada marka uu seexanayo. Ikhtiraaca ama alifaadiisa sariirtan sida fatuuradda yar u soconaysa ayaa wax kale ah oo heerkeedu uu yahay mid sarraysa oo xitaa baabuurka wax dheer, sababtoo ah sariirtu waxa ay si caadiya ay u fuuli kartaa ama ay ugu bixi kartaa jaranjarooyinka dhaadheer ee guryaha, waana midda aan fariirka ku riday dadka. Hindisaha ninkan ugu caajiska badan dunida laakiin caqliga ku daray ayaa ah waxa uu sameeyey wax maskaxdaadu ay diidayso haddii lagaaga sheekeeyo oo lagugu yidhaahdo nin caafimaad qaba oo xayi ah oo aan sariirtiisa ka degin baa jira, ilaa indhaha sidan lagugu saaro oo muuqaal lagaaga soo duubo ama toos lagugu geeyo jiifaye. Waxaa laga soo xigtay isaga oo ku faanaya sariirta: "Marka aan jiifo ma jecli in aan hal dhinac aan u nuuxsado amaba dhulka cagaha aan dhigo. Maantana sidii ayaan sariirta u dhex aal, wax kastana waan qabsadaa ee dadka orodku dilay ee cagaha boorka ku leh iska nasta dheh." Si kastaba ha ahaatee, qofkii kugu caajiska badnaa ee aad la kulanta keebuu ahaa? Halkan hoose commentiga noogu soo qor jawaabtaada. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tidhaahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso oo asxaab badan aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsan tihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.